Iyadoo maalinta beriya ay tahay maalinta Ciidul Adxa ayaan waxaanu booqanay suuqa xoolaha ee degmada Dayniile. Suuqa ahaa mid aad u saxmad badan, dadkuna ay ku mashquulsan yihiin kala iibsiga ariga iyo weliba u diyaargarowga maalinta ciidda. Ugu horeyn waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mida dadka ka ganacsada ariga, annagoo wax ka weydiinay farqiga u dhexeeya sanadkan iyo sanadihii hore iyo weliba sida ay maanta u arkaan kala iibsiga xoolaha.
Anaga ariga gobollada ayaan ka soo gadnaa, Xamar ayaana keennaa. Xamar markaan keennana waan gadnaa. Wixii hadda adiga hadda iidi waayo waxay ka horreyso ariga marna khasaaro, marna waxba uun laga heli jiray, laakiin hadda maabishaan Arafo arigu lacag fiican ayuu dhigay. Ariga qiimaha ugu badan hadda 2,500,000, 3 milyan xoola la gadaa way jiraan, 2 milyan, 1,800,000 ugu yar. Adiga 1,500,000 meelahaasaa la gedi jiray, milyan 2 milyan 600 iyo meelahaasaa ugu badnaan jirta. Maanta lacag badan la isdhihi karaa, xoogaa farqiga faa'iidi inuu xoogaa inta hore dhaama loo maleeyo.
Axmed Cabdullaahi liya magacayga. Suuqan jooga. Arigan keena. Waxaan keena Galgaduud. Haa. Faraga sanadkaas faraga hore u dhexeeya calaa neef $30 u dhexeysa. Farqigan waa lacag badan yahay. Sanadkan u fiican yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta dareenkooda ka cabiray qaar ka mida dadka xoolaha usoo doontay suuqan, cabashana ka muujiyey, sheegayna in sanadkan lagu qaaliyeeyey xoolaha.
Xoolahan soo doontay wax badan, wax badan, ariga wax badan u dhexeeyo. Sanadkii hore 80 neefkan gatay, hadda taa 120 liiga sii. Sanadkan arigu qaali yahay, sanadkii hore ii raqiisanaa. Sanad kastana ariga suuqaanan ka qaataa. Haddeerta arigiina raqiis gada, raqiis gada ma dhihi karo, annagana qaali uu nagu yahay. Marka wixii macquulaan sugu nimaadnaa, waa gorgortanaa, dhib ma leha.
Maya, ariga aan soo raadsaday si aan maalinta ciidda aan dadka xaafaddii uga farxiyo. Aada ugu faraxsanaa maanta inaa Kalsanna meeshaan nagu soo booqato. Ari iyo waxbaan raaraadsanaynaa. Wallaahi sanadkan horta meeshaan labadii sano isku xigtay waa imaanay, kan iyo kii horeba. Aad yani xoolaha waa u badan yihiin maanta, way ka badan yihiin intii horeento. Wax farqi hadda saas usii dhexay maana arkin, laakiin xoolaha qaali waa tabanaynaa annaga markaan wax gadanayno. Xoololeyda kulley waxaan is leenahay hadda maanta maadaama ciid tahay oo dadka waxay u gadanayaan ay tahay xoolaha inay dadka walaalahood ah ay ka farxiyaan maalinta ciidda ah, inay ka farxiyaan ay u baahan yihiin, inay xoolaha dadka u naxariistaan ayagana oo kharash macquul ay ka siiyaan. Ayaga xoolaha waxbay ka gadan yihiin oo ognahay, laakiin inay dadka u naxariistaan oo ayagana ay wax macquul ah ka siiyaan.
Dhinaca kale qaar ka mida dadka xoolaha gowraca ayaa iyaguna ka hadlay sida ay u arkaan jawiga maanta iyo u diyaargarowga maalinta beriya oo ku beegan maalinta Ciidul Adxa.
Suuqa arigaan jooga, qalqalaan soo doontay inaan shaqaysto. Sanadkii hore arigaan waa noo badnaayeen, shaqada waa noo badneed, erigii raqiisow ahay sanadkii hore. Maanta ninkii soo doonto 10 neef, shan neef, lix neef ka badan ma gadan karo. Dadkiina xaafadihii qalitaankii dadka lacag badan aanan ka doonayni, $10, $15 oo badan maanta. Sanadkii hore 20, 25 ayaa heli jirnay. Waa ku khasbanay inaan qaali ka dhigno, ilaa ninkii oo $100 heli jiri inuu 100 keelo u rajo dheer yahay. Marka maanta 20, 25 inaan dhahnaan jecelnahay. Haa, aniga eriga duqaan noqona waa beecan, waa qaali, waa saasaan ku khasbannahay.
Qalaayaan ahay ani, arigan qalaa. Wallaahi maanta jawigeedi maanta suuq oo suuq yahay iyo maanta wixii ka horreeyey hadda maanta maasha Allah noloshaana si hadda aan isleenahay micnaha waa nolol iska caadi ah. Suuqana maanta waa ujeedaa adayaabo indhaha wax lagu sheegayo ma lahan. Maanta ari ma qalin, laakiin micyaheeda biri ciidda ah waxaan rajaynaya inaan eri badan qalo hadduu Ilaah yidhaah. Waa isii diyaarsan yahay hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Soo dhawaada maanta, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Nishaad Aadan Daahir, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.